Wafdigan oo isugu jira gudoomiyaha gobolka Togdheer, xogayaha dowladda hoose degmada Burco iyo taliyaha ciidanka birmadka ee Somaliland iyo sidoo kale taliya ku-xigeenka qaybta booliiska ee gobolka Togdheer iyo guddidii labada beelood ee shaqaaqadu ku dhex martay deegaanada hawdka Togdheer ayaa safar ujeedadiisu tahay wacyigelinta nabadda, isu soo dhoweynta labadaasi beelood iyo daadejinta heshiiskii labadaasi beelood ku gaadheen magaalada Burco kusoo maray deegaanada hawdka gobolka Togdheer. Waxaana deegaanadaasi si weyn looga dareemayay neecawda nabadgelyada, iyadoona mas-uuliyiintani ay dadka deegaanadaasi hawdka Togdheer ku wacyigelinayeen in qof kasta uu ku noqdo deegaanadiisii iyo sidoo kale ganacsigiisii. Laga bilaabo taariikhda maantana si toosa loo furayo islamarkaana loo dhaqangelinayo in laysugu yimaado deegaanadii iyo sidoo kale xoola daaqsinkii. Wafdigan ayaa mid mid u tegay deegaanada Cadow, Yurura, Bali Samatar, Cali Saahid, Ceeg, Xangeeyada, Qabri Gorod, Harada Xuseen Xamar, Warsame Cali, Bilcil Weyso, Sanyare, Waraabeeye, Bisiqa, Laandhalooley iyo sidoo kale aydhibiyada Guryasamo, Cabdicase, Xayir, Laamaha Cabdigeed iyo sidoo kale deegaanada Suryo iyo Iskudhoon iyo deegaano kaloo ka mid ah deegaanada hawdka gobolka Togdheer. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, xogayaha dowladda hoose degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur oo ah raggii u dib jiray islamarkaana qeybta weyn ka qaatay nabadgelyada iyo deganaanshaha deegaanadaasi, iyo sidoo kale taliyaha ciidanka birmadka Somaliland Cabdi Axmed Tiir, barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Xasan Jaamac Xoday oo bulshada ku dhaqan deegaanada hawdka gobolka Togdheer goobo fagaara kala hadlay ayaa kula dardaarmay inay ilaaliyaan nabadgelyada islamarkaana ay meel uga soo wada jeestaan wax kastoo xumeynaya deganaanshaha iyo xasiloonida deegaanadaasi.
Maanta waxaannu idiin sidnaa nabad iyo caanaannu idiin sidnaa. Laga bilaabo maanta ama 20-kii bisha, 20-kii bisha laga bilaabo oo daraata ahayd, waxaa xidhantay nabaddii shaqaaqadii ka dhacday hawdka gobolka Togdheer. Arrinkaasi wuu xidhmay, dhammaantiinna waa isgaadhsiinaysaan, hooyooyinka, dhallinyarada, odayaasha deegaankanaan ugu nimi. Waxaannu annagana marti idinka nahay nabaddaa xidhantay. Odayaashaydii ugu muhiimsanaa, Ciise Muuse iyo Habar Yoonis, halkay marayaan nabad bay sidaan saaka. Nabaddaa xidhantay cid kasta Ilaahayna kuma keenee. Cid kastoo las yidhaahdo waxbay khaldayaa ama hawshii socotay ee toosnayd buu leexinayaa, Mandheero meelaan ahayn iyo meesha la yidhaahdo Garadag waa meelo fogfog aynaan tegin baan u malanaya ayaynu tegaynaa. War nabaddaasaynu sidnaa, sooma qaadanno? Sidaasaynu ku wada shaqaynaynaa. Waxaa la degayaa deegaankii la deganaa, sidii loo deganaa ayaa loo soo noqonayaa. Maqaaxiyihii baa la furayaa, guryihii baa la soo dejinayaa, carruurtii baa iskuulka loo furayaa. Deegaankii aynu deganayn aynu isla wada garanayno ee walaaluhu ku wada dhaqnaayeen ee deganaayeen midaan ahayn la degi maayo oo cusub. Waxaa laga yaabaa markii xoogaa la kala durkay nin walba inuu maqaaxi meel ka shito, dabada soo geliyo, shira halkaa bal maqaaxida ka sii shido. Maqaaxidaasi socon mayso, waa idiin sheegaynaa. Nin walba deegaankaaga, Cali Saahid, Cambar Yuurura, maxay teenay, Ceeg, Masalaha Gorod, meesha la yidhaahdo Xangeeyada, Balli Samatar, Harada, Balli Caynaanshe, Allahuma salla, Bisiqa, sidii baa la wada ahaanayaa. Waxa weeyaan shirkii muddada bishaa socday waxaa ka soo baxay qodobo. Qodobada ka soo baxay waa kaa guddoomiye ku-xigeenka Cabdi baa haya, kaasaa lagu dhaqmayaa. Ciddii wax ka beddeshana waxaa la takhsiirayaa $20,000 oo ganaaxa iyo 10 sano oo xadhiga.
Ilaahay subxaana wa tacaala, horta marka hore Ilaahay ha loo soo wada noqdo, Ilaahayna ha laga boqo. Waxaan leeyahay maanta dabayl caafimaad baan insha Allahu tacaala Ilaahay ka baryaynaa. Nabadgelyadu waa dabayl caafimaad oo sidii uu sheegay heerka magaaladu, Ilaahay subxaana wa tacaala iimaanka wuxuu ka horraysiiyey amniga. Amni haddaanu jirin, iimaanna jiri maayo. Dadkaa maanta halkaa wada dhashay, ehelkaa isku midkaa Ilaahay isbaday ee dhaleeyada ah, waxa weeye sidii ay u wada noolaan jireen bay laga bilaabo maanta u wada noolaanayaan. Aslaaxaa waannu soconaynaa, guddigaa uu hoggaaminaya barasaabka gobolku, sidaasaannu soo wareegaynaa in allaaliyo inta degmo iyo inta tuulo ee labadan reer wada degaan ama ay wada joogaan. Waxa weeye waannu maraynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala nabadda haynoo adkeeyo, Ilaahay haynagu guuleeyo, aslaaxa Ilaahay haynoo adkeeyo, kuwii ku xamdiqana Allah inaga dhigo.
Anigu nabadgelyaannu u joognay, alxamdulilaah.
Welina waannu idinla sii joogi doonnaa muddo. Wakhti ay noqon doonto Ilaahay baa og, laakiin kolley waa idinla joogaynaa in muddo ah. Waxaannu rajaynaynaa in nalala shaqeeyo. Dee kii nala shaqayn waayana isagaa og halku marayo, halku marayo wuu garanayaa. Dadka halkan jooga waa dad wanaagsan, ee tuulooyinka jooga reer miyigii waa dad wanaagsan. Runta markaad doonaysaan waxa weeyaan waa dad nabadda jecel, waa dad isdhalay, waa dad is ah, waa dad is ogol. Haddana garan la meel looga yimi, haddana garan la meel looga yimi. Taa waxaan leeyahay maantaa laydinka dhex saaray, maantaa laydinka dhex saaray. Ciidamada u soo sheeg qofka wax dhaqdhaqaajinaya, adigoo keligaa aya noo kaale. Waxaad tiraa ummadda kaa ka qabta, annaguna ku sheegi mayna, waa ka qabanaynaa.
Jeclada iyo wanaagga iyo sharafta reer Somaliland aa ka mudan tihiin waxaa tilmaan u ah madaxweynihii qaranka, iyadoo duruufo badani jirta, inuu dartiin u yimi gobolkii Togdheer, oo aan arrintaa markuu maqlay wanaaggiinna iyo sharaftiinna iyo laxjalada iyo jacaylka uu reer Somaliland madaxweynuhu hayay arrintiinnan, waxaa yimi wasiirkii arrimaha gudaha, waxaa yimi wasiirkii xanaanada xoolaha, waxaa yimi wasiirkii maaliyadda. Halkanna janankii ciidanka ugu xoogga badan madaxdu ahaa baa fadhiya. Awooddii qarankani lahaa iyo caqligii iyo maalkiiba halkaa gobolka Togdheer baa la isugu kin keenay. Reer Cali Saaxidow, arrintaa halkaa ka timi meel kale kamay dhicinaya, idinkaa bilaabay. Sidii xoogayuu u sheegay, waxaynoo ballanaa lexjecladaa dalka iyo dadkuba idinka leeyihiin inaa idinkuna maanta muujisaan.
Guddidii labada beelood iyo sidoo kale odayaasha deegaanada hawdka Togdheer iyo guddoomiyaasha deegaanadaasi ayaa soo dhoweeyey heshiiska laga gaadhay colaadaasi. Waxaanay maamulka gobolka Togdheer guddidii wasiirada ah ee madaxweynaha Somaliland u xil saaray soo afjaridda shaqaqadaasi uga mahadnaqeen doorka ay ka ciyaareen.
Haddii aa colaad ogeydeen, nabad baa la qaatay, nabadda baa la qaatay. Nuur Dhaxalow maqal buu yidhi, nabad baa la qaatay. Wixii iminka ka dambeeya, wixii dhacaa ninkii geystay bay gaar u yihiin. Waxaa lagu shaqaynayaa xeer caalamiya oo aanu wada saxeexnay oo maxkamadda la soo mariyey oo xeerarka caalamka ka mid noqonaya ayaa lagu shaqaynayaa. Koobina waannu idinka tegaynaa oo haydhmaankaanu idinku dhiibaynaa. Waxaa intaa raaca taqsiir baa jirta $20,000 ninkii waxgeysta, ninkii waxgeystay gaar u tahay. Nabadaasaanu idin qaata, xeerkaana waa lagu shaqaynayaa, ciidamadu way haysanayaan, haydhku wuu haysanayaa, kaasaan geestooga baydhay.
Waa arkaysaa siday u soconayaan waayeel aan kici karayn, rag cuqaashii, wax cid maqani ma jirto. Nabaddiinna u socdaan, nabaddiinna u socdaan iyo walaaltinimadiinna. Nabaddii ma qaadateen? Ma naga qaadateen? Allah idiin barakeeyo, idinku anfaco, Allah idinku anfaco, Allah idinku anfaco.
Walaalayaal, bushaaraysta, nabad ku bushaaraysta, amni ku bushaaraysta, midnimo iyo maxabo ku bushaaraysta. Ilaahay jalla wacalaa waa inaga fayday shaqaaqadii iyo colaadii iyo dhibtii waxa weeyaan deegaankan taallay. Ilaahay waa inaga fayday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu alfitnatu naa'iba baa nebigu, fitnadu way hurudaa baa nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Fitnadaa Ilaahay inaga baktiyey. Ninka dambe ee fitna waxa weeyaan isagay gaar u tahay, sida ay xeer dhaqameedka iyo xaajaqaadka labada reer isla go'aansadeen, isagay gaar u tahay, xadhigi baana ka yaalla.
Waana aragtaan, waa wada soconnaa, waa isku dhafannahay, waa isku xidhiidhsannahay, waa isku kalsoonnahay. Waxbaannu soo go'aansannay, waxaannu soo go'aansannay nabad baannu soo go'aaminay.
Maanta waxaan u soconnaa in nabad la qaatay oo nabad laga qaatay shaqaaqadii dhacday, oo nabad laga qaatay wixii dhintay, oo nabad laga qaatay wixii burburay, oo nabad laga qaatay wixii khilaaf ahaa. Taasaa laga heshiiyey, dhammaanteen waan wada qaadanaynaa.
Maanta nabaddii baynu wada xidhaynaa, walaalaanu nahay, gacmahaanu is haysannaa. 42-keega ninini laba qolo ma kala nihin, hal qoloo keliya ayaannu kala nahay, mid keliya ayaannu nahay. Waa nagaa sharaf iyo karaamo ku wada soconnaa. Reer Ceeg waxaan leeyahay, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Waxaan idinkula talinayaa, nabad baa la qaatay, nabad baa la xidhay, laabta u sii daaya baan idin leeyahay nabadta.
Halkan waxaanu u nimi in sidaa caaqilkii iga horreeye sheegay, nin walba uu gurigiisii soo dego, nin walba uu dukaankiisii furto.
Sidii loo wada noolaa loo wada noolaado.
Sheegay waana ogeydeen. Waxaa laydiin sheegayaa maanta in naxligii baxay, nabad la qaatay, cid waliba ay kalsooni iyo wanaag iyo tasliix wanaag isku hayso, cid waliba ay kalkoodii ku noqonayso.
Dadkii iyo dunyadiiba nabad baa loo qaaday. Waxa weeye waxaynu isku ognahay nabad, waxaynu isku ognahay dardaarankeennu waxa weeye in nabadda laga wada shaqeeyo, ka xun in farta lagu fiiqo oo dawladda iyo saraakiisha farta loogu fiiqo oo la yidhaahdo hebel waa caynkaa, waxaasuu waday, Ilaahay haynaga hayo.
Guddida labada dhinac ee 42-ka ah ee u xil saaran nabadgelyada gobolka ee soo hawshii soo gebagabaysay shaqaaqooyinkii hawdka Burco ka taagnaa, aad iyo aad baan idinku soo dhowaynaynaa deegaankan Balli Samatar. Waa nabadgelyo, waa nabadgelyo, waa barwaaqo. Ku soo dhowaada magaalada Balli Samatar.
Kadib waxaannu idiin sidnaa, reer Cali Saahidow dhammaantay, waxaannu idiin sidnaa go'aammadii shirweynihii nabadda ee labada beelood ee la isugu soo gurmaday ayaannu idiin sidnaa go'aammadiisii. Qaraar baa ka soo baxay nabadgeliyo, nabaddaasaannu idiin sidnaa, qaata. Wixii horee dhacayna waxaa kaga samraysaan halkaa, wixii xaaje ahaana go'aamadeedii labada iyo afartanka iyagaasaa sidanna.
Laga bilaabo maanta waa nabad, ku abshira. Waa laydin soo dhowaynayaa, guryihiinnii ku yimaada, magaaladiinnii ku furta. Qof kastooba halkaa deganeed kaalay. Qof kasta oo bila'aadana oo gaf sameeya waa lagu daba soconayaa, dawladdaa ku ogaanaysa, annaguna dawladdaannu kula shaqaynaynaa. Cid la qarinayaa ma jirto, cid la qarinayaa ma jirto. Qof kasta annagu waxaan lagu dhaariyey nabad. Haddaanu nahay odayaasha halkan maraya, 42 oday baanu nahay, waana la dhaariyey. Dhaartayadii Ilaahay baanu ka baqaynaayoo jebin mayno.
Cid gurmadka intaa loo sameeyey ma jirto. Waxaan leedahay nabad, nabad, nabad taama oo caama ayaa la sidaa. Nabaddaa reer Qabri Gorodow, nabaddaa la sido ee ay ka soo shaqeeyeen odayaasha 42-ka oday ee muxuu ahaye labada beelooda ee maantana isku beeshaa, ma guddoonteen?
Ehel baynu nahay, isku dhiig qudhaynu nahay, dhabar qudhaynu ka soo wada jeesnaa, diinba qudhaa inaga dhaxaysa, dalkaa inaga dhaxeeya, dadkaa inaga dhaxeeya, wax Ilaahay abuuraa inaga dhexayna ma jirto, caqligaa inaga dhexeeya, cuudkaa inaga dhexeeya.
Waxaa weeyaan arrintaa xeerar baa laga soo saaray. Waxaa la doonayaa arrintaa inaad ku shaqaysaan, xeerkaa ku shaqaysaan oo ciidanka la shaqaysaan oo jarankiina wuu joogaaye si fiican ula shaqaysaan oo nabadgelyada ka shaqaysaan.
Maskabkiisa iyo xilka uu hayaa baannu idinku soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wax la sido oo naloo keeno wixii ugu qiimaha badnaabaa maanta noo sidaan. Waa nabadgelyo. Aad iyo aad ayaannu idiin soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad baannu u qaadannay. Waa mahadsantihiin.
Waxaan mahad u celinayaa labaad cid waloo xil iska saartay ama wakhti ku lumisay isukeenta beelaha walaalaha ee ay diriirtu dhex martay. Badhasaabka intii wax u taagnayd hawshan oo dhan waxaan leeyahay jasaakallah khayrun. Wax weyna waa qabateen, waanan idinku soo dhoweynaya.
Reer Cali Saahid shaqaaqayna dhex martay, waa laga heshiiyey, nabad weeye, way dhammaatay. Taa ku abshira, hawshaasi way dhammaatay, nabadgelyaa la qaatay, waannu la qaadannay.
Waxaa halkaa idinku sheegaynaa qofka maanta gala arrinkaa isagay gaar u tahay, siduu u sheegay Mahad Qarbad markii hore, 20,000 oo ganaaxa qof kasta qabsanaya, $20,000 weeye. Qofka maanta marka maalkiisa lagu dhammeeyo, dee waxa loo galaa waxa weeye isaguna jeelku ku gelaya.
Waxa weeye horta marka hore shaqaqadii halkan ka dhacday ee labada beelood dhex martay, waxa weeye nabadgelyadeedii baa la wadaa. Waxa weeye dadkii walaalaha baa gacanta laysu saaraya, la dhex marayaa. Waxa weeye nabadgelyada waa lagu dhawaaqay. Waxa weeye nabadgelyada horta marka hore waxa weeye dadweynuhu waa guddoomanaya marka hore.
Waynu soo dhowaynaynaa nabadgelyada, waa ka wada shaqaynaa. Hore amarna loo siiyey, nabadda qaata baa layidhi, waa qaadannay, qoryihii waa dhignay. Iminkana nabadda halka lagu wado ee loo geedigelinayo, haddaannu nahay reer Ceeg waannu soo dhowaynaynaa, waa qaadannay.
Waxaa isku soo hadhaya waxaa la odaab ka dhow inta deegaankaa ee isuran ee isku biyaha ee meel wada taalluunbaa isku soo hadhasan. Waxaan leeyahay sidaas ay wax idinka dhexeeyaan u wada yeelashada.
Go'aan fiican baa la isla qaatay.
Nabadgelyadii baanu sidnaa Waraabeeye, wax dhibahoo waaweyn laguma sheegin, laakiin dadka ayaa nabadgelyada in loo sheego kala mid tihiin.
Dhibtu waxa weeye in la kala bogsiiyo oo la kala bogsado oo si waxaan loo kala bogsado weeye. Waxaan sheegaya anigu shaarkii nabadeedta imika wareega gashaday.
Khaliil Barraawraan, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.